Salaan kadib, waxaan joognaa gabagabadii shirkan madashan oo soo socday laba maalmood. Madashan oo ah midii saddexaad oo sanadkii saddexaad oo la qabanayo ayaa waxaa soo abaabulay guddiga qabanqaabada habmaamulka internetka Soomaaliya, Task Force Somalia Internet Governance Forum. Waxaa shirkan kasoo qayb galay dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee internetka ay ku jirto dowladda federaalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, shirkadaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo bahda waxbarashada iyo dadka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Madashan oo shalay bilaabatay waxaa si rasmi ah u furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa mowduuca ugu weyn madashan wuxuu ahaa sanadkan qaabeynta mustaqbalka digitalka Soomaaliya. Madasha intii ay socotay waxaa dhacday doodo aada muhiim u ah oo u dhexeysa doodo high level ah oo heer wasiire iyo guddoomiyayaal shirkadeed iyo jaamacada ay ka qayb qaateen. Doodo kale ayaa maanta dhacay oo looga hadlayay arrimaha artificial intelligence, garaadka macmalka, iyo xuquuqda digitalka ama digital rightska iyo dhiirigelinta xogta localka ah oo lagu faafiyo baraha bulshada. Waxaan si kooban usoo jeedin doonaa qodobadii ama talooyinkii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay discussionkii iyo presentationadii maalmihii u dambeysay oo la jeedinayay. Dhinaca koowaad waxaa laga hadlay dhinaca siyaasadda iyo shuruucda. Waxaa la soo jeediyey in la sameeyo sharciga xuquuqda helidda xogta ama Access to Information Act, si loo helo qof walba Soomaali ah oo u yeesho xaq inuu helo xogta uu u baahan yahay oo dhinaca digitalka ama qeybaha kale horumarka dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, dhammaan. Waxaa kaloo lasoo jeediyey in la casriyeeyo sharciga warbaahinta si loo xaliyo caqabadaha ka jira isticmaalka baraha bulshada. Waxaa kaloo lasoo jeediyey in la dhammaystiro sharciga dembiyada cyberka oo hadda baarlamaanka yaala, si loo xakameeyo dembiyada ka dhaca baraha bulshada iyo internetka. In horey loo sii wado dadaalada ilaalinta xogta iyo dhaqangelintiisana la dedejiyo, lagana qaybgeliyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaybta labaad waxaa xoogga lagu saaray kaabayaasha isgaarsiinta iyo internetka. Waxaa la soo jeediyey in la sameeyo sanduuqa adeegyada baahsan, Universal Service Fund, si adeegyada internetka loo gaarsiiyo meelaha fogfog iyo dadka aan weli la gaarsiin adeegyada. Waxaa kaloo lasoo jeediyey in la dhiirigeliyo tartanka suuqa isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Dhinaca dhaqaalaha ee digitalka ku dhisan, waxaa talooyinka lasoo jeediyey waxaa ka mid ah in la dhammaystiro siyaasadda qaran ee garaadka macmalka ah si loo xaqiijiyo anshaxa garaadka macmalka, dhiirigelinta hal abuurka gudaha. Waxaa kaloo soo jeediyey in dhiirigelinta aqoonta digitalka iyadoo la sameynayo barnaamijyo wadajir ah oo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan dhinacyada daneeyaasha sida dowladda, bahda waxbarashada, shirkadaha isgaarsiinta iyo bulshada rayidka. Dhiirigelinta abuurista xogta gudaha, local content creation, iyo dhiirigelinta afka Soomaaliga in lagu isticmaalo nidaamyada digitalka si loo ilaaliyo aqoonsiga hawiyadeed ee Soomaaliya. In shirkadaha caalamiga ah ee baraha bulshada lagala shaqeeyo in luqadaha korjoogteynta, monitoring language-ka, lagu daro luqadda Soomaaliga. Intaas ayaa waxaa ugu muhiimsanaay qodobadii ka soo baxay shirkii labada maalin oo loo socday. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada oo juhdi ku bixinayay bilooyinkii u dambeeyey iyo labadii maalin u dambeysay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka protocolka oo ilaalinayay nidaamka hoolka iyo nidaaminta kasoo qaybgalayaasha. Marka kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taabageliyaha madashan, Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, oo ah taabageliyaha shirka kana shaqeysay in shirkan markii saddexaad uu si habsami lah uu ku dhaco. Waxaan kaloo rabaa in aan u mahad celiyo hay'adaha partnerska la ah Internet Governance, Somali Internet Governance Forum, Ay ugu horeyso SAFICT, Somali Association for ICT, oo iyadana ka qayb qaadatay taabageli in madashan ay qabsoonto. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda Digital Shelter oo ay nagala joogaan madaxdii ugu sarreysay, oo iyagana qayb weyn ka ahaa abaabulka shirkan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda SONSA oo ah dalladda ururada bulshada, uu agaasimaha uu nagala joogo maanta, oo iyadana qayb weyn ka ah Internet Governance Forumka, kana qayb qaatay mowduucyadii iyo wadahadaladii dhacay labadii maalmood ugu dambeysay. Waxaan ugu dambeyn rabaa in aan u mahad celiyo mashruuca Scaled Up World Bank oo ka qayb qaatay dhiirigelinta iyo qabashada shirkan. Aad ayaan ugu mahad celinaya. Way ka cudur daarteen inay kasoo qayb galaan shirka, laakiin waxaan inta ugu gudbinayaa mahad. Intaas ayaan kusoo koobayaa.